Waxaa sharaf iyo karaamo weyn noo ah maanta inaannu halkan u soo rarno 200 oo qoys oonu ka soo rarinay Maxamed Mooge B oo loo soo rariyey goobtan aynu joogno. 4tii subaxnimo ayay shaqadu bilaabantay, ilaa maantana way soconaysaa haddii la haydhaa. Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo mandatekeedu yahay dibudejinta waxay maanta dibudejin ku samaynaysaa 200 oo qoys oo in badan deganaa dhul ay dad leeyihiin. Waxay maanta u soo guureen oo lagu wareejiyey dhul ay iyagu leeyihiin, yeelanna doonaan haddii la idhaahdo. Dhammaan wasaaradda dibudejinta iyo shaqaalaha dowladda hoose waxay iska kaashadeen oo isla qaateen inay halkan u soo raraan.
Bismillahi raxmaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore saaka oo ay tahay taariikhta 22 waxaanu soo rarnay Ina Mooge B, waxaana dhulkan bixiyey maayarka, Ilaahay khayr ha siiyo. Si fiican baana hawshu u socotaa. 200 qoys ee magaranaysaa ciidanka baabuurta waaweyn ay uga caawiyeen, bilayska, militariga, dowladda hoose, markaa shaqaalihii dowladda hoose jooga iyo shaqaalihii wasaaradda dibdejinta arrimaha bini'aadanimada iyo maayarkii iyo magaranaysaa agaasimayaashii, agaasimihii guud, agaasime waaxidadii iyo anigoo wasiirkiiya. Aad iyo aad waxaan uga howlanahay dadkaasi aan u dejin lahayn, aan maanta u siin lahayn qof kasta booskiisii. Maayarku isaguna dhulkaa qaybshay oo magaalada dhulkii danta guud ahaa ee aan si kale oo khaldan loogu tagrifalin ee la siiyey dadkii danyarta ahaa. Aad iyo aad baan maayarka ugu hambalyaynaa dadkaa uu dejiyey ee uu siiyey magaranaysa dadka barakacayaasha ee uu dhulka dejiyey ee uu dhulkii magaranaysa danta guud ee uu siiyey oo aan si kale magaranaysa loogu tagrifalin, iyo tiimkii dowladda hoose oo gaadiidkoodii wata iyo wasaaraddii dejinta oo gaadiidkeedii wadata oo dadkaas si fiican u raraya. Insha Allah 200 oo qoys waan dejinaynaa, agabkii iyo magaranaysa hoygii iyo magaranaysa iyo wixii maacuun ahaa.
Aad ugu ducaynayaa maayarka iyo shaqaalihiisa iyo wasaaradda dibudejinta iyo agaasimaha guud iyo shaqaalahooda oo maanta ka ducaystay dadkaa oo runtii ahaa dad isqaadi kari waayey, qoys noqday.
De maanta hadal badannimo furo oo dadkii baynu dejinaynaa, laakiin Ilaahay horta aan u xamdi naqna weeye in maanta 202 qoys ay heli doonaan dhul ay iyagu leeyihiin oo ay si xora ugu noolaan karaan meel wanaagsan oon magaaladana ka fogeyn fiican. Maanta waynu arkaynaayo busiyo siigaynu aragnaa, laakiin maalmo yar kabacdi magaalo siraadan baynu arki doonnaa. Dadka saboolkaana waan ku faraxsannahay. Waxaan dhahaa dowladda hoose shaqada ay maalinta ugu farxadda badan waxa weeye maalinta qof yaroo miskiina oo aan dhul lahayn oo meel qaldan ama waddo deganaa la siiyo dhul isagu iska leeyahy. Marka dadkaasna waxaanu ka filaynaa inay dhulkooda yar ilaashadaan, deganaadaan. Ilaahay idinkiina Ilaahay u barakeeya halkoodaa la dejiyey oo xaafad wanaagsan ay noqoto insha Allah. Wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha wasaaradda dibudejinta. Hore ee la degayo, ayaamaha hore ee la degayo, qofku dee waad iska ogtiinoo baro cusub buu yabyabayaa. Markaa qofkii dadka weliba bakhaarada haysta, ninkii biyo keena waa u sadaqo, ninkii timir keena waa u sadaqo, ninkii bariis keena waa u sadaqo.
Axmed Mooge Liibaan iyo dowladdayada hoose dhammaan waxaan leenahay 100% waad mahadsan tihiin.
Dowladda hoosena Allah u gargaaro, dibdejinta Allah u gargaaro. Dhul hantiya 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 aakharaha hantiya oonu ku nasanayna siiyeen, waanay mahad.
Shaqadii aynu bilownay, diyaargarowga aynu bilownay habeen hore, shaqadii rasmiga ahayd aynu bilownay 4tii subaxnimee saaka, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu inoo sahlay inaynu dadkeennii waddooyinkii deganaayeen, meelahay ku dhibanaayeen inaynu ka soo qaadno, halkanna keenno. Waan ogahay maalmaha digistu inta hore inay adag tahay, laakiin imika oo ay tahay 6dii fiidnimo weli dadkeenaynu la joognaa, waana la sii joogaynaa insha Allah. Berrina waa la sii shaqaynaynaa ilaa ay degaan oo ay halkan u noqoto xaafad nabdoon oo ay iyagu degan yihiinna waa lala joogaya. Waxaan se doonayaa inaan hadda oo imikuun shaqaali ka baxeen shaqada inaan u mahadnaqo shaqaalaweynaha dowladda hoose ee sida daacadnimada ah, hagar la'aanta ah, Qof shaqaalaha oo hore saa ugu shaqeeyey aanu jirin u shaqeeyey inaan u mahadnaqo, iyaga u mahadnaqo, faamiliyadooda u mahadnaqo, carruurtooda u mahadnaqo. Dadka reer Hargeysana u sheego, waxaan marag ka nahay, Ilaahayna arkay, shaqaalihii dowladda hoose oo qaarkood habeen hore siday shaqada u galeen si ay dadka buulasha ula furaan imaka ka baxay shaqadii oo imaka hadda soo gebagabeeyey shaqadii. Waa wakti ku dhow 48 saacadood oo consecutive ah oo uu qof shaqaalihii shaqaynayay, ama 18 saacadood oo kuwii saaka afartii bilaabay ah. Welina inay shaqada sii wadaan qaar baa jeclaystay oo wadaya oo sii joogaya. Shaqaalahaasaa mahadsan. Ilaahay baanu u weydiinaynaa shaqaalaha inuu abaal mariyo, camalkaa wanaagsanna inuu Ilaahay uga dhigo, u aqbalo, dembi dhaaf uga dhigo, ajar uga dhigo, janno ku siiyo. Waxaan sidoo kale iyagana u mahadnaqayaa ciidamada bileyska oo runtii ilaa iyaguna xalay heegankaa ku jiray, caawana ku jiraya, si ay u sugaan amniga iyo ammaanka, maadaama dadku aanay weli ku wada guulaysan inay guryahoodii wada dhistaan. Marka waxaa laga yaabaa faamiliyadu inay meel obana qaar gobolkuba ugu dhacay oo caawa seexan doonaan. Markaa ciidanka bileyskuna wuxuu qaadayaa mas-uuliyadda in dadkaasi ilaa inta waagu ka baryayo inay ammaan ahaadaan oo iyagoo iska jiifa ciidankooduna u shaqeeyaan. Marka iyaguna aad iyo aad ba umahadsan yihin. Waxay nagala qayb qaateen raristii ciidamada bileyska, asluubta iyo militariga. Gaadiidkoodii baanu isticmaalay, qaar ka mid ah darawaladoodii baa noo shaqeeyey. Markay shaqadii dhameeyeen baa waxaa ii yimi nin askariya oo baabuurta bileyska, baabuurta wada ciidanka. Wuxuu igu yidhi, "Maayar, ma fasaxanahay haddii rarista ay soo dhammaatay? Waxaanu ka xishoonnay," buuhi, "aanu iska tagno idinkoona fasaxin." Ciidanka la doonayaan yeelanaana kuwaa weeye. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada militariga intoodii baabuurta noo waday eena la soo siiyey, madaxdoodii noo soo ogolaatay, bileyska oo iyagu dee annaga naga mid ah shaqeeyey, welina nala jooga, caawana shaqaynaya, iyo ciidanka asluubta oo wixii ay gaadiid noo helayeen na soo siiyey. Markaa darawalladii baabuurtaa waday iyo gaadiidkoodaba iyagana iyo taliyayaashoodabana waan uga mahadnaqayaa. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa Ilaahay dadkaa inuu ilaaliyo, ku ilaaliyo halkan, ku nabad yeela halkan, u barakeeya halkan, iskuullo iyo malcaamado iyo masaajiddo ay ku cibaadaystaan, iskuullo carruurta wax ugu bartaana Allah halkaa ugu keeno. Annaguna intayada waan qabanaynaa.